Dowladda Itoobiya waxay si rasmiya xadhigga uga jaraysaa biyo xidheenkeeda Abbaay ee korontada ay ka dhalinayso kana dhistay jiinka webiga Niil 9-ka bisha soo socotee Sebtembar, inkastoo dalalka Suudaan iyo Masar si weyn ay uga soo horjeedaan in la daafuro biyo xidheenka, iyadoo dhinacyadu heshiis aanay gaadhin. Hase ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ku adkaysanayso go'aankeeda ay ku furayso biyo xidheenka oo korontada uu soo saaro ay u iibgeyn doonto dalalka ku yaala geeska iyo bariga Afrika, isla markaasina dabooli doona baahida koronto la'aanta ee dalkaasi ka jirtay muddada dheer. Ku-xigeenka danjiraha uu fadhiya Itoobiya magaalada Nairobi, Demeke Ambulu, ayaa waxa uu meesha ka saaray walaaca laga qabo in biyo xidheenkani saameyn uu ku yeelan doono biyaha u qulqula dhinaca dalalka Suudaan iyo Masar, isagoo sheegay in lagu dhisay dhididka iyo dhiigga shacabka Itoobiya. Addis Ababa waxay martiqaad u dirtay dalalka Suudaan iyo Masar oo ay ku casuuntay inay ka soo qayb galaan munaasabadda daahqaadka. Biyo xidheenka Abaay ayaa waxa uu dhalin doonaa koronto xaddigeedu yahay 5150 megawata, waana ka ugu weynee noociisa ee laga hirgeliyey guud ahaan qaaradda Afrika. 65% ka mid a 120-ka milyan ee uu ka kooban yahay shacabka Itoobiya ayaan helin koronto. Dowladduna waxay doonaysaa in dadkeeda saboolnimada ay kaga saarto oo ay ka faa'iidaysato biyo xidheenkani, iyadoo uga faa'iidaysanaysa dhanka beeraha, warshadaha iyo tiknolojiyadda. Waxaana ku baxday lacag balaayiin doolara ilaa markii dhismihiisa la bilaabay sanadkii 2011-kii. Dadaalla bilihii ugu dambeeyey ay waday dowladda Masar oo doonaysa inay ku hor joogsato furitaanka biyo xidheenkani ayaa guuldaraystay, iyadoo Itoobiya meel marisay ku talagalkeeda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.